Marka dadkan Soomaalidu, Mustafe haddii la dhaho maanta Dhabrasiyoon hooyadii baa dhashay dheh, wuu dhihi.
Wixii uu Abiy dhahaan buu dhahayaa.
Kama ma bedeli karaba ninkaas. Marka wuxuu ku leeyahay structure dowladnimo iyo nidaam baan fadhiya oo tay uu qabaayo bulsho Soomaaliyeed hortaagan yahay. Uu ku leeyahay waxa weeye annagu Soomaali baan noo, Soomaali baan difaacaynaayo. Marka walaal, dhul la qaatay mooyaalaad ka hadlaysaa, Qabdahar iyo Dhagax Bur iyo Goday baa la qaadanay. Dhabrasiyoon waxa weeye waa nin Etoobiyaan oon walaalo nahay oo ehel ah oo qaraabo ah, bal inay jibirta Carbeed ah. Hadday sii wadaanna qoysaska oo iisha waxa weeye Soomaalida Iyo gelin doonaa.
Iyo gelinaya.
Nin baa wuxuu dhihi doonaa heerkan uu ka mid ahaan jiray. Cabdi baa waxa weeye intuu soo istaagayba wuxuu yidhi isha waxa weeye Etoobiyaanimadanada waan ilaalinaynaa.
Waa muqadas.
Maanta xaguu ku jiraa marka Etoobiyaan ilaalinaya? Xabsi buu kaga jiraa.
Xabsi buu ku jiraa.
Qol yar buu kaga jiraa oo waxa weeye kaadadiisa iyo xaarkiisa meeshuu geynhayo lagu daba socdo, lagu ilaalinayo. Ka soo tag, Mustafa kursiga yimid, wuxuu yidhi kursiga aan ku fadhiya taaka dhul ah kuma bedelan doono. Saad ogtahay, galbeedka City waa la qaatay. Waxaa weeye Gursum hadda isha dhib baa ka taagan.
Guradhaamole.
Oromiya waxay sii dhaaftay meesha la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo Awbare. Guradhaamole waa kii shalay dadka lagu xasuuqahayay. Mooyaale the same. Dhulkii Soomaaliyeed oo dhan waa la qaatay. Mustafihii shalay lahaa kursigayga waxaa weeye kuma bedelan doono mansab, dhulkii Soomaaliyeedna waa la qaatay, kursigiina waa ku fadhiya, welina waa difaacanaya. Wuxuu leeyahay qofkii ka hadlo waa tii beelku shalay ku habsha badanyahay. Maanta wuxuu soo baxsan doonaa shabad kaloo la dhaho qof allaala qofkii siyaasadda si dhalin in la dhaho waa Al-Shabaab oo shabad kale lagu dhufto.
Dabcan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinbaa meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku falanqeyn doono isbedelada ka socda wadanka Etoobiya. Barnaamijka waxaa qayb igala ah oo marti inoogu ah maanta saaxiibkay Sayid Faahiye oo ah saxafi, sidoo kaleetana qoraa ah. Sayid Faahiye, ugu horreyn soo dhowo, waan kaa mahadcelina sida wanaagsan eed barnaamijka igala qayb qaadanaysa.
Waa mahadsan dowlan dhawe.
Xagga Soomaalida waxaan ogeyn inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee safka hore kaga jiray dagaalka ka socday waqooyiga Etoobiya, iyagoo warbaahinta ka qaylinayay, ee ciidamo u diray, lacago intaasoo malaayiina ku deeqay. Hadda oo heshiis la galayna waxaad moodaa inay yihiin kuwa ugu horreeya ee horboodaya heshiiska ee leh waan soo dhaweynaynaa walaalahana Tigreega maadaama ay nabad qaateen. Maxay tahay ama sababta keenaysa in deegaanka Soomaalida marba xaaladda waddanku sugan yahay inay iyagu horboodaan?
Qiso yar baa dib kugu celini oo deegaanka Soomaalida ku saabsan. Waagii Cabdi uu joogay ama waagii TPLF 27-kii sane ee Cabdi keligii maahan ee waddanka xukumaysa, Soomaalidan intay Etoobiya qabandisayso oo qoryo loo dhibay hawdka aadaan oo ay walaalahood soo laayaan iyo shaaracyada intay soo dhigaan bay ku dul dhaantayn jireen, ku dul heesi jireen.
Ee waddanka
Wiil ninbaa waxaa laga yaabaa oday ah in wiilkiisa lasoo dilo, meydkiisa suuqa bartankiisa lasoo dhigo, uu waxaa weeye indhaha ka fiiriyo oo gabadh foodle ah kolle ciid ku daadiso, kolle biyo ku shubto, kolle ku duldhaantayso, kolle ku duldhaasto, kolle ku dulgabaydo, indhaha uu ka fiiriyo, xataa uusan waxaa weeye uusan muujin karin xataa murugada iyo xanuunka iyo waxaa weeye qalbi jabka haysto.
iyo waxa uu dareemayo.
Ka soo tag, waxay soo gaadheen heer ay waxa weye intay warbaahintii TV-yada soo fadhiistaan ay yidhaahdaan idahan kufsan jiray, idahan sidan ku samayn jiray, xoolaha xawayaanka iyo dadkan deegaanka dad heerka la gaarsiiye wey. Waa wax documentary oo ku jira warbaraha bulshada.
Oo duuban.
Oo duuban wey. Waa la soo waday Qalbi Dhagax tusaale ahaan aan ka soo qaato. Markii Soomaaliya laga soo dhiiboo kale, dadkii lalahaa dadka odayaal bay u yihiin dhaqan oo dhaqan ah oo odayaashii bulshada la fiirinayay oo garaadadii iyo suldaamadii iyo waasyadii leh yaa intay telefishin hor imaadeen yay waxaa weeye inay Qalbi Dhagax intay caydeeda dhaaftay yaa waxay caayahayeen waxaa weeye rag xildhibaano hadda aan ka xasuusta kariyo kale yay caayahayeen oo ilaahayeen waxaa weeye afku dhiig ku wataa waa Al-Shabaab, Xamar may Al-Shabaab isku xorayso, iyagoo Jigjiga joogo oo gumaysi ku jiro. Way ka soo tagtay. Cabdi baa waxaa weeye intuu soo istaagayba wuxuu yidhi isheeg waxaa weeye Etoobiyaanimadanada waan ilaalinaynaa.
Waa muqadas.
Maanta xaguu ku jiraa marka Etoobiyaan ilaalinaya? Xabsi buu kaga jiraa.
Xabsi buu ku jiraa.
Qol yar buu kaga jiraa oo waxaa weeye kaadadiisa iyo xaarkiisa meeshuu geynhayo lagu daba socdo, lagu ilaalinayo. Ka soo tag, Mustafa kursiga yimid, wuxuu yidhi kursiga aan ku fadhiya taaka dhul ah kuma bedelan doono. Saad ogtahay, galbeedka City waa la qaatay. Waxaa weeye Gursum hadda isha dhib baa ka taagan.
Guradhaamole.
Oromiya waxay sii dhaaftay meesha la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo Awbare. Guradhaamole waa kii shalay dadka lagu xasuuqahayay. Mooyaale the same. Dhulkii Soomaaliyeed oo dhan waa la qaatay. Mustafihii shalay lahaa kursigayga waxaa weeye kuma bedelan doono mansab, dhulkii Soomaaliyeedna waa la qaatay, kursigiina waa ku fadhiya, welina waa difaacanaya. Wuxuu leeyahay qofkii ka hadlo waa tii beelku shalay ku habsha badanyahay. Maanta wuxuu soo baxsan doonaa shabad kaloo la dhaho qof allaala qofkii siyaasadda si dhalin in la dhaho waa Al-Shabaab oo shabad kale lagu dhufto ama waxa weeye qorshe kale loo raadiyo. Hadda xataa waxaan qoladii waxaa weeye ii sheegeen waxaa weeye ii sheeg wadaadadii oo la kiciyo la leeyahay waxaa weeye waxaa shiicada waddanka nagama soo geli karto. Waxyaalaha la rabo dadka in loo apply gareeyo lagu xidho wey.
Oo shabad looga dhigo.
Ha, yani inkastoo anagu shiicana taageeraynin inay deegaanka imaato ama ay ka howlgasho, laakiin shabadaha loo raadinaya dadka ka mid tahay. Qolyahan Al-Shabaab ee gobolka Afdheer ka soo galay shabadaha dadka loo raadin doona ka mid tahay.
Marka Mustafihii shalay lahaa Tigreegu waxaa weeye waa kansar, waa dhibaato, waa in Etoobiya laga qabto, Etoobiya Tigree waxaa weeye intay ku jiraan ma degahayo. Waxaa weeye waad ogeydoo ii sheeg hadalkii ii sheeg waxaa weeye caan baxay ee John Data Balan, ii sheeg John Data muxuu ahaa? Biden County.
Joe Joe Biden down.
Waa ninkii lahaa. Yaa berri waxaad arki doontaa asagoo ku hayo Debretsion, waxaa weeye waa nin Etoobiyaan oon walaalo nahay oo ehel ah oo qaraabo ah, bal ee inay jibirta Carbeed ah. Hadday sii wadaanna qoysaska oo iisha waxaa weeye Soomaalida Iyo gelin doonaan.
Iyo gelinayaan.
Nin baa wuxuu dhihi doonaa heerkan uu ka mid ahaan jiray. Hadda qolyaha waxay kusoo qorahayaan asagan iisha ninkan hadda marka iisha in dagaalka socday, ninkan la dhaho Getachew Reda yaa wuxuu isticmaalay eray ah ree hebel iyo ree hebel iyo gobol hebel. Nimankii dadkii gobol la sheegaya waxay ku leeyihiin hebel waa nin ree hebel.
On raqan saxa.
Oo ree qansaxo, ree qaydara. Ka soo tag. Marka shalay marka waxaa weeye hooyadii taagnayda ooyeysay ee lahayd waxaa weeye Tigreegu waxa weeye way i gubeen, way i kufsadeen, way i bahdileen, oo berri waxaad arki kulaad isha waxaa weeye Debretsion iyo Getachew Reda iyo Tadesse Werede waa niman heerka nagoo waxaa weeye tuule heble ka shaqayn jiray. Miyaa taqaanaa isha buskadka iyo isha waxaan ka isqaadalada ka qaadan jiray?
Si fiican.
Marka halkaas istaagi doonaan. Mustafana the same same. Baarlamaanka deegaanka shalay shirahayay iyo golihii kaabineedka iyo wixii iyo waxaa weeye ganacsiga TPLF la kala ceydhinay, dadka la xidhayay, yaa la sii dayn doonaa, madax loo wada salaaxi doonaa. Soomaalidu marka waa dad mar kasta nidaamka Etoobiya ka jira victim u ah. Maanta Abiy Axmed marka la isu barbardhigo Soomaalida iyo Tigreega, wuxuu door bidi doonaa Tigreega, sababtoo ah soo Tigreegu labadaa sanay dagaalamayeen, marnaba afkooda lagama maqlin inaan Etoobiya ka gonaan rabnaa. Laakiin ilmaha yar ee Soomaaliga ahee dhasho waxa koowaad uu ka fikiraya maxaa ka mid ah? Inuusan Etoobiyaan ahayn, Etoobiyaanimadan ay qasab ku tahay. Maadaama marka qasab ku tahay, Debretsion iyo maanta Mustafe dhanka Abiy marka la fiiriyo ama Etoobiyaanimada Abiy waxaa xiga isha Debretsion ba xigo. Nidaamka maamulka marka la fiiriyana iyagaa xigo. Shalay ONLF marka hadda soo xarootay ee imaatay gudaha, lacaga waxaa jira UN ay bixinaysa, lacaga waxaa jira Maraykanku bixinayay, lacaga waxaa jira Midowga Yurub ay bixinayeen. Lacagtii noocaas ahaa waxaa weeye waa la musuq maasuqay, wixii kalena ilaa hadda way laalan yihiin. Xukuumadda deegaanka inay isu xido isha qoladii ONLF waxaa weeye dagaalada kusoo dhamaadeen in la sii waa la diiday. Laakiin lacagtii shalay ONLF loogu talagalay berrita kale baa la siin doonaa. Hooyooyinka maanta ku nool waxaa weeye Sagag iyo Qabridahar iyo Dhooweyn iyo Shalaabi iyo waxaa weeye Daratoole iyo ku nool meesha la dhaho Aw Bare iyo ku nool waxaa weeye Jarati Hargeelle, hantidooda iyo xoolaha ay dhaqanayaan intaa laga aruuriyo yaa Tigray kala geyn doonaa. Shalay soo ciidan Liyu Bolis lama rarayn, soo hanti lama rarayn. The same same ba waxaa la dhihi doonaa niman ma jiro xataa Carbeed waxaa weeye Maqale iyo waxaa weeye Aksum iyo Adwa degan Oo baaba'ay oo lagu kufsaday yaan hanti gaarsiinaynaa.
Ku gaajaysan.
Marka Soomaalidu mar walba waa dad bahdilan. Kooda maamulka waa bahdilan yahay, kooda shacabka waa bahdilan yahay, kooda oday dhaqameedka waa bahdilan yahay, kooda culimo diinka waa bahdilan yahay, kooda dhalinyarada waa bahdilan yahay. Wax ay diidi karaan, tusaale yar waxaa kugu filan gabadh xildhibaanada ahayd, golo dhaxa ahayd, waxaa weeye maamulka iyo muwaakhirka dowladnimada ka tirsanayd, walaasheeda qurbaha ka imaanaysa soo dhaweynaysay, garoonkii caalamiga ahaa ee Etoobiya oo dhan dhaqaalaheeda ahaa isha lagu soo dhaweynayay, yaa shan xabood lagu dhuftay. Madaxweynihii dhannaa ee deegaanka maamulahayay, isagoon fiirin dastuurka waddanka wuxuu qabo, isagoon fiirin meesha laga imaada, meesha loo socdo, isagoon kiiskii baadhin, yaa wuxuu la soo istaagay waxaa weeye isha waxaa weeye media waan isha waxaa weeye waxaan qabnaa in la togto. Ninkii kale waxaa weeye isha ciidanka booliska haysta wuxuu yidhi wuxuu ahaa waxaa weeye eedaysane. Waa hadda waa ninka isagoo faraha dhiig kula jira la qabtay.
La qabtay.
Waa gacan ku dhiigle mogta. Eedaysane iyo gacan ku dhiigle way kala yihiin.
Way kala yihiin.
Asagii baa le waxaa weeye gabadha anaa dilay, waa gacan ku dhiigle. Xukuumaddii waxay awoodi weyday inay dhahdo waa gacan ku dhiigle. Madaxweynihii the same same maalinta Wajaal hadda uu furahayay isha meel uu munaasabo ka hadlayay yaa wuxuu yidhi waxaa jira kooxo is-abaabulay oo doonahayo in ay Etoobiya burburiyaan. Oo yoo la jeedaa? Waa wiilkii walaashii la dilay ee ooyahayey ee waxaa weeye elintaa uu iska tirahayay keliya ku barooranhayay, Amxaar baa dilay iyo waxaa weeye Etoobiya ay dishay oo xitaa aan lahayn. Gabadhii kale walaasheedba maanta isha waxa weye laga soo qaylinaya. Markaad maanta maqasho qalbiga ku ololi oo waxa weeye aadan ilinta ceshan karin in lugteedii oo dhan ay dhammaatay oo waxa weeye xataa isha intii meelaha lagu hayay ay isku urtay oo waxa weeye kolba lugta in yar la goynhay. Soomaalidu marka mabdi'iyana waa dad u bahdilan, structure ahaan iyo qorshe ahaanna waa dad u bahdilan, gacal iyo sokeeye ahaanna meelahay u baxsan lahayn. Hadda waagii hore Soomaaliya ku dhaqnaayeen oo Soomaaliya waddan u ahayd oo waxa weeye ku dhaqnaayeenoo koodii xataa deegaanka ka carar uu aadi jiray. Soomaaliyada waa burburtay oo waxa weeye laanlaantaasi wada noqotay. Marka dadkan Soomaalidu, Mustafe haddii la dhaho maanta Debretsion hooyadii baa dhashay dheh, wuu dhihi.
Wixii uu Abiy dhahaan buu dhahayaa.
Kama ma bedeli karaba, the same same ma bedeli karo.
Waa tahay.